Dalagyada iyo khudaarta ka soo go'a beeraha magaalada Beledweyne ayay ku tiirsan yihiin dadka iyo dunyada, isla markaana waxaa sidoo kale ku tiirsan gobollada dhaca waqooyiga iyo bartamaha Soomaaliya. Halkan waa suuqa loogu magac daray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Mudane Yuusuf Dabageed. Waa suuqa keliya ay beeraleyda khudaartooda isugu keenaan waqtiyada kala duwan. Hase ahaatee, xilligan waxa ay ganacsatada suuqan ku iibiya khudaarta kala duwan ay ka dayrinayaan hoos u dhac ku yimid wax soo saarka beeraleyda iyo qaababka kala duwan ee ay saameynta ugu yeelatay iyaga. Mar aynu booqanay ay hadalkooda ku bilaabeen sida tan.
Waxaan rabaa inaan meel yar ka taabto sicirka qudaarta oo muxuu ahaaye xoogaa caqabad yar ay ku timiday. Ayaan rabaa wax yar inaan ka faahfaahin yar aan ka baxsho. Waxa waaye qudaarta xoogaa culays yaraa ku yimiday, maadaama webigii Shabeelle muxuu ahaaye xoogaa naaqus uu ka yimiday oo biyihii uu biiray, biyihiisuna ay dhalan u badan yihiin. Xoogaa qudaarta hakadaa ka yimiday, laakiin sidii loo malaynayo ma ahin. Aad iyo aad aan u fiicannahay. Meelo kale qudaartu ka timaadaa inta badan waxay ka timaadaa dhankan Itoobiya, qudaara ka timaado Shabeellooyinkan muxuu ahay qudaara ka timaado. Qudaarta waa suuqii weynaay Beledweynahan hadda dhex taagannahay oo qudaarta muxuu ahay laga cabaynay ilaa goboladan dhexe oo qudaarta laga muxuu ahay laga maamulayay gobollada dhexe ilaa muxuu ahay Mudug, muxuu ahay ilaa Galgaduud, ilaa muxuu ahay ilaa Hargeysa, ilaa dhinacyahaas oo dhan, waqooyi caradaas oo dhan intay uga baxaan. Waxa marka meeshii aan taagannahay qudaarta waxa waaye culays yaraa ku yimiday. Muhiimaddu waa webigaas muxuu ahay naaqus ku yimiday.
Ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne, khaas ahaan suuqa qudaarta. Qudaartu horta waxyaabaha hadda macnaha aadna qaali uma aho, laakiin jawi dhexe oo qiimaheedu sarakaceedu uu fiican yahay ayay hadda ku socotaa. Hadda qarahoo kale oo hadda saakay suuqu inuu waa ujeedaa qiimihiisu. Birimada oo kale marka la yidhaahdo, xabadda birimada $3 iyo wax la jira ayaa hadda saaka suuqa ka tahay, iyadoo xilliyadii horena ay $5 ilaa $4 ay ahaa jirtay, haddana ay $3 iyo waxbay maraysaa. Qudaarta kale oo magaaladana iyadana waa imaataa, iyadana qiimaheedu heerkeedu hadda aadna uma kacsana, laakiin iyada nafteeda waa maalmaha hore waa yareeday, hadda maanta waa way taallaaho. Hadda qarahoo kale maanta waa u muuqayaa.
Marka webigii sidaabaa waxaa biyo la'aanta halkaabay ka timid xagga webiga ah. Webigu wuxuu ka soo bilowday Itoobiya, waa buuraha iyo roobka iyo waadiyaal isu tegey. Kolka ma lahan il, sidaabuu ku go'ay webigii, waa eber. Dalagii iyo wax soo saarkii ayaan u soo laabanaynaa. Laba hayo webigii dhanaan buu noqday, dhaninkii dhulkaa soo baxay. Wax soo saarka 3da bilood ee nagu soo aadan ee ka dhiman roobka sidaa la qiyaasayo ama bilaha lagu tiriyo roobka, waxa weeye webiga waa kansal.
Abaaraha xooggan iyo biyo-yarida webiga Shabeelle oo isbiirsaday ayaa saameyn lixaad leh ku yeeshay in beeraleyda ku dhaqan magaalada Beledweyne ay sidii caadiga ahayd u soo saaraan khudradda iyo dalagyada lagu wada tiirsan yahay. Ha yeeshee, gobollada dalka oo idil ayay bulshada Alle ka tuugayaan in uu raxmadiisa uu ku hooriyo, maadaama abaaruhu xilligan ay halakeynayaan dadka iyo dunyada. Ibraahim Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.